بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Xajkeeni diini wuxuu ku saabsan yahay aliimaanu yaziidu wa yanqus. Iimaanku iyo rumaynta aynu Rabbi rumaynay iyo rasuulkii Maxamed ah sala allahu aleyh wasalam iyo tiirarka iimaanka dhammaanba way siyaadaan wayna nusqaanmaan buuhi. Waxay ku siyaadaan daacaadka iyo digriga Ilaahay, waxayna ku nusqaanmaan macaasida iyo fusuqa iyo waxyaabaha muxaramaadka Ilaahay naga xaaraam yeelay buuhi. Wa qaala tacaala: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wamima rasaqnaahum yunfiquuna ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa lahum darajaatun cinda rabbihim wamakfira wa risqun kariim. Ilaahay baa inagu baraarujiyey iimaanku inuu siyaado oo dadka Ilaahay casa wajalla ugu deeqay iimaanka kaamilka ah sifooyinkana laga helaa siduu Rabbi tilmaamaayo. Inama almu'minuun xasri buu Ilaahay casa wajalla ku tilmaamay kuwa mu'miniinta dhabtii waa kuwa marka la xuso Ilaahay xuskiisa wajilad quluubum ay cabsato quluubtoodu, marka lagu dul akhriyo aayaadka Ilaahayna ay u siyaado iimaan, ay u siyaadiyaan aayaadka kariimka lagu dul akhriyaya ay iimaan u siyaadiyaan weeyiin. Rabbigoodna waa kuwa tala saarta buu Rabbi yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay in mu'miniinta iimaankoodu dhab yahay laga helayo tiirarka islaamka iyo tiirarka iimaanka ay ilaaliyaan. Aladiina yuqiimuuna asalaa waa kuwa oogaya buu Rabbi yidhi salaadda tantii wakhti ee Ilaahay waajibiyey, tiirarkii islaamka waa kuwa ooga. Wa mimaa rasaqnaahum waxaanu ugu deeqnay arsaaqna yunfiquuna waa kuwii wax ka bixinaya ee sakadii iyo sadaqadiiba kuwa la baxa weeyi. Ilahay wuxuu tilmaamay ulaa'ika hum ulmu'minuuna, kuwaasi waa mu'miniinta dhabta ee xaqa ah. Lahum darajaatun darajooyin bay leeyihiin cinda rabbi Ilaahay agtiisa darajooyin cadiimay leeyihiin casa wajalla oo jannooyinka xaggooda ah iyo dembi dhaaf Ilaahay ugu deeqo iyo risqi kariim ah oo ah Ilaahay casa wajalla fawaakihda iyo Ilaahay deeqaha uu dhigay jannooyinkiisa buuhi. Oo Ilaahay casa wajalla wuxuu risiq wuxuu ku diyaariyey jannooyinka aan kala go' lahayn, oo adduunida abaaraa jira, marna barwaaqaa jirta, mar biyo yaraan baa jirta, mar biyo la'aan baa jirta, laakiin risiqa Ilaahay dhigay jannooyinku wax kala go'aya ma aha. Oo Ilaahay casa wajalla wuxuu dhigay nicmo aan kala go'ayn oo daa'im ah Ilaahay casa wajalla iyo xayaato nolol daa'im ah iyo caafimaad daa'im ah ayaa lagu helayaa halkaasi Ilaahay casa wajalla uu ku darajaynayo addoomihiisa wanaagsan buuhi. Taasuu dee Ilaahay nagu baraarujinayaa inaynu ku dadaallo maalmaha adduunyo in iimaankeenna aynu kor u qaadno, iimaanku inu siyaadino, aynu tiirarka islaamka iyo tiirarka iimaanka dhammaystirno, ku dadaalnana makfiro si aynu Ilaahay uga helno casa wajalla buuhi. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam fi saxaaxayn, xadiis saxiixayn ayuu rasuulku lahaa Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaal ina Allaha casa wajalla, xadiisulqudsi ayuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam inagu baraarujinayaa ayuu oo Ilaahay u waxyooday rasuulka: man caadaa lii weliyan buu idhi, ruuxa dhiba weliyadayda weli ka mida ruuxii dhiba, faqad aadantuhu bilxarbi, waxaan wargeliyey buu idhi xarba, dagaal baa noo dhexeeya. Weliyada waxaa lagu tilmaamaa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa iimaanka dhabta laga helay ee iimaankoodu dhab yahay, Ilaahay dhab u rumeeyaa lagu tilmaamaa weliga. Waa islaam, dadka islaamka ah dhammaanba way soo gelayaan. Cid kasta oo iimaan laga helay wuxuu noqonayaa weli Ilaahay buu noqonayaa kol hadduu shahaadadii iyo iimaankii laga hela buuhi. Taasuu dee rasuulkeenu tilmaamayaa sala allahu aleyh wasalam waa kuwa buuhi ruuxii dhiba weliyadayda weli ka mida dhiba ee ama carab ku dhiba ama ficilba la yimaada ee dhib u geysta ummadda islaamka ah, xarba ayaan ogeysay buu Rabbi yidhi. Xarba dhexdayada dagaal baa noo dhexeeyuu Rabbi yidhi casa wajalla xadiisulqudsiga. Wamaa taqarraba ilaya cabdii, iiguma soo dhowaaduu yidhi rasuulku Ilaahay casa wajalla addoonkaygu bishayin axabu ileyhi waxaan ka jecelahay mima iftaradtuhu waxaan ku faral yeelay waajibaadkii aan waajibiyey, waa tiirarka islaamka ee shantii wakhti ah waxaan ku waajibiyey waxaan kaga jecelahay ma jiro, waxaan ugu jecelahay wixii aan waajibay inuu la yimaad buui. Walaa yazaalu cabdii buu yidhi Rabbi, kama zuulo addoonkaygu inuu iigu soo dhowaado bisnawaafili sunnayaasha. Markuu waajibkii ka adkaaday, waajibkii alla meel dhigay, haddana addoonkaygu buu Rabbi yidhi sunnayaashana lama yimaado ilaa aan ka jeclaadaba.
Faidaa axbabtuhu, haddaan addoonkayga jeclaaduu Rabbi yidhi, waxaan u noqonayaa kuntu samcuhu alladii yasmacu bihi, maqalku wax ku maqlayey, oo waxaan waafajiyaa maqalkiisa wax khayr ku jira buuri, oo maqalkiisa wuxuu ku dhegaysaa dhammaanba wixii khayr ka xasilaayo, sida tilaawada kitaabka Ilaahay casa wajalla iyo cilmiga iyo dikriga iyo raadka wanaagsan ee wax wanaagsan ka xasilaayo, Ilaahay casa wajalla dembi dhaaf laga helaya buuri. Waxaa kaloo Rabbi u noqdaa buu ihi basaruhu aladii yubsiru bihi, araggu wax ku arkay aan u noqdaa, oo araggiisa waxaan tusiyaa wixii khayr ku jiro ayuu ku eegaa indhihiisa, wuxuuna ka ilaaliyaa maxaarimta iyo cisyaanku ka ilaaliyaa araggiisa buuhi. Wayaduhu aladii yabtishu bihi, waxaa kaloo noqdaa buuhi gacantiisii wax ku qabanayey ayaan Rabbi u noqdaa buuhi, oo gacantiisana wuxuu ku laacaa wixii uu khayr ka xasilaayo iyo dahaarada, wixii wanaagsan buu gacantiisana ku qabtaa buuhi. Warijlahu baan u noqdaa lugtiisii allatii yamshi bihaa uu ku soconayey, oo waxaan lugihiisana waafajiyaa socodka islaaxinta ummadda buuhi, inuu had iyo jeer soo islaaxiyo wax uu khayr ka shaqeeyo ayaa lugihiisu waxay u socdaan had iyo jeer wax khayr ka xasilaayo, sida islaaxa ummadda buuhi. Rasuulku dee sala allahu calayh wasalam xadiiska Ilaahay waxyooday wuxuu ihi hadduu addoonkayga waxay weydiisana waan siinaya buuhi, walain sa'alanii la ucdiyannahu, waan siinaya buuhi, addoonkayga wuxuu weydiista waan siinayaa. Hadduu i magan galana, uu shar iyo balaayaga magan galana, low ciidanna waan ka magan gelin buu Rabbi yidhi. Rawaahu Albukhaari buu yidhi. Xadiisulqudsigan Ilaahay waxyooday rasuulka sala allahu aleyh wasalam wuxuu inoo tilmaamayaa in laga digtoonaado in islaamka la dhibo oo dhib loo geysto, ama carab lagu dhibo ama gacan lagu dhibo inooga digaya xaqiiq ahaan buu yidhi. Wakaa Ilaahay casa wajalla ku tilmaamay ruuxuu caadaysa inuu islaamka dhibo, dadka islaamkaa dhib u geysto, Ilahay baa xar baa noo dhexeeya, dagaal ayaa naga dhexeeya. Ilaahayna xarbigiisa wax loo adkaysan karayo, wax laga hortegi karayo marnaba ma aha, oo ciqaabkiisu waa adag yahay Ilaahay casa wajalla buuri. Awliyada Allana waxaanu ku tilmaamay in ay yihiin cid kasta oo iimaan laga helay. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Alaa hooyaay buuri, xarfu tambiih, ina awliyaa Allah, awliyada Alle, laa khawfun calayhim, ma cabsadaan oo aakhire kama cabsadaan, walaa hum yaxzanuun, umana murugoodan adduunyada waxay kaga baxayaan. Kuwaasi waa kuwii awliyada Allah. Aladiina aamanuu, waa kuwa iimaan laga helay ee shahaadataynkii laga helay, tiirarkii islaamkana dhab u rumeeyey, wa kaanuu yattaquun, ee haddana cabsi Allana ku daray buuhi. Iimaankii ashahaada marka laga helay, daacadii Ilaahayna laga helay, taqwadii Alla laga helay, ayaa awliyada Alla soo gelaya. Dhammaanba islaamka caam ahaan ayaa dadka islaamka ah ayaa had iyo jeer ku sifaysan awliyada Alle buuhi. Marka cid kasta oo Ilaahay dhab u rumaysay, iimaan laga helay, awliyada Alluu soo gelayaa. In la aafeeyo, la dhibaateeyana Ilaahay waa ka digey buuhi. Waxaa kaloo isku baraarujinaynaa in aynu ka faa'iidaysano xayaatada nolosha, maalmaha caafimaadkaynu hayno, oo rasuulku wuxuu lahaa shan u degdega intaana shan amurood ku soo dhagaagin. Wuxuu rasuulkiina faray da'da yar, intaad da' yar tahay u dadaala daacaadka, u dadaala shabaabka qabla haramika, intaad da' yar tahay, dhallinyar tahay buu rasuulkiina faray daacada Ilaahay in loo dadaalo intaanayna soo haleelin haram, gabow, aad waxba cibaadaysan kari weyda buuhi. Wa sixatika qabla saqamik, caafimaadkaaga u dadaal, intaad caafimaadka qabta u dadaal daacada Ilaahay, digriga Ilaahay iyo tilaawada kitaabka Allah, intaanu ku haleelin labada muxuu ahaa xanuun aanad waxba qabsan karin, aanad cibaadaysan karinba buuri. Wa khinaaka qabla faqrig, markaad waxaysaan buu Rabbi amray u dadaala inaad qaraabada xidhiidhisaan, masaakiinta wax siisaan, intaanu ku haleelin faqri aad waxba kala garan weyda buuri. Xayaatika qabla mowtik, in noloshiina ka faa'iidaysa buu rasuulku leeyahay sala allahu alay wasalam, nolosha adduunyo ka faa'iidaysa oo caafimaadka ka faa'iidaysa maalmaha nolosha ah oo uga faa'iidaysa daacada Ilaahay iyo digriga Ilaahay intaanay ku haleelin geeri buuri. Waxaa kaloo rasuulku faray intaad haleelka haysaan ka faa'iidaysa daalibulcilmi, cilmiga barashadiisa iyo koruqaadka diinta, arrimaha diinta koruqaadkeeda, intaanu ku haleelin shuqli aad ka shuqloonto waxbarashadii, waqti aad ka shuqloonto ood haleelba weydaba. Taasaynu ka faa'iidaysanaynaa dhammaanteen inaynu u dadaallo xayaatada cimrigeenna, inaynu ka faa'iidaysanno maalmaha nolosha ayaynu isfaraynaa, oon Ilaahay istikfaarta badina buuhi. Istikfaarta, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayk. Waayo istikfaartu waxay sabab u noqotaa dembi dhaaf buuhi. Istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wa baniin wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaara. Ilaahay baa ku amray rususha in wakti rasuul walba ummaddiisa faro in Ilaahay weydiistaan dembi dhaaf buuhi, oo Ilahay waa kii dembi dhaaf badana ah.
Oo Ilahay markaad istikfaarta la timaadaan, wuxuu Ilaahay noo ballan qaaday dembi dhaaf buuhi. Waxaa kaloo Ilaahay istikfaarteeda ku siiyaa muraadaha aad leedihiina kala duwan, sida awlaaddii oo kale iyo risiqiiba buuhi. Ruuxu markuu istikfaarta badiyo, Ilaahay wuxuu siiyaa risiq iyo wixii kale uu doonaya, awlaadbana Ilaahay waa ku bixiyaa istikfaarta. Waxaa kaloo Ilaahay ku bixiyaa waxyaabaha Ilaahay casa wajal aynu ma'aalka dambe aynu u doonayno ee nolosheenna dambena, xayaatada dambena Ilaahay u hagaajiyaa. Jannooyin iyo wuxuu jecel yahay dhammaanbana Ilaahay waa ku siiyaa ruux hadduu yahay ku istikfaarta Ilaahay casa wajalla u soo noqod badan Ilaahay buuhi. Waayo rasuulkii Ilaahay bayna faray in istikfaarta aynu badinno, oo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu lahaa xadiis saxiixayna: wakhti walba Ilaahay waxaan u soo noqdaa 70 in ka badan ama 100 goor baan maalin walba Ilaahay weydiistaa buu dembi dhaaf. Astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Waayo rasuulka dembigiisii hore kiisii dambaba Ilaahay waa dhaafay. Wuxuu rasuulku inoo tilmaamayaa in ummaddu ay ka faa'iidaysato wakhtiga iyo cimriga, inay ka faa'idaystaan buuri. Taasaynu innaguna isfaraynaa inta xaqu aanuyna helin inaynu badinno istikfaarta aynu isfaraynaa dhammaanteed, camalka saalixa ku dadaalo. Waayo iimaanka kaamilka waxaa lagu gartaa wuxuu ruuxa faraa camalka saalixa buuri. Oo ruuxu intaa iimaankiisu kaamil yahay wuxuu u dadaalayaa wakhti walba daacadii Ilaahay, digrigii Ilaahay, taqwadii Ilaahay iyo inuu islaamka nabadgeliyo buuri. Hadduu iimaanku nusqaanmana waxaa lagu gartaa ruuxaas wuxuu ku dhacaa macaasi iyo shar buuri, sida isku dirka ummadda oo kale, qabaliye oo kale oo uu diin ka dhigto oo uu moodo buuhi wax wax taraysa. Qabaliyana waxaa loogu talagalay tacaaruf, aqoonsi keliya ah, laakiin in lagu dhaqmo iyo in dadka lagu cadaadiyo iyo in la aflagaadeeyo iyo in la isku dilo intaba Ilaah waa ka digayaa. Oo waxay dhalaysaa haddii kale oo aad namiimyo noqoto isku dirka iyo qabaliye, haddaad diin moodo waxaad ku dhacaysaa ciqaab Ilaahay buuhi. Laa yadkhulu jannata namaam, rasuulka Ilaahay baa le namiimiye naxariista Ilaahay waa ka qadaa buuhi. Hadduu ruuxu namaam yahay, isku diraha ummadda, naxariista Ilaahay waa ka qadayaa buuhi. Taana waan isaga digaynaa sifada namaamka, islaamka oo la isku diro waan ka digaynaa xaqiiq ahaan, iyo xasadka iyo xiqdiga waynu ka digaynaa dhammaanba buuhi. Laakiin in had iyo jeer lagu saqeeyo salaamatu sadri, islaamku kaa nabad galo, islaamka aad nabadgeliso, islaamka aad caafimaad kula noolaato, islaamka aad soo dhoweyn kula noolaato, islaamka aad qadarin iyo iimaan u hayso ayaynu ummadda faraynaa. Ilaahayna amuureenna khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, balaayooyinka caalamka Allah ina baalmariyo, caalamkiiyo dowladnimada Allah cisaayo, wixii cadow ku ah Allah inaga xijaabo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.